War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada ka celinaya Gudoomiyaha Amiir, Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Maxay tahay tallaabada uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse kaga gol leeyahay? Waxaa muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xog dheeraad oo dhammaystiran oo ku aadan xilka qaadista Gudoomiye Amiir iyo sidoo kale magacaabista mas'uul kale oo caan ah oo miis ka saaran. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gala share garow, la sii wadaag asxaabta aragtaana, qaybta faallada nagu raabad kuma satay daawashada la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar hoose oo soo baxaya islamarkaana aan ka helin oo ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in shaqada laga eryi doono gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo ee Axmed waa Maxamed Axmed Amiir, oo muddo 6 bilood ah xilkan haya. Amiir ayaa lagu eedeeyay inuu ku fashilmay hogaaminta gobolka Banaadir iyo sidoo kale wax ka qabashada caqabadaha taagan ee ka jira maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si weyn u dhaliilsan yahay in Amiir shaqadiisa ay noqoto mid uusan ku qancin, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo imikada tan inuu isbeddel ku sameeyo maamulka gobolka Banaadir. Wararka soo baxaya oo laga soo xigtay saraakiil iyo lawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan uu qaatay, islamarkaana uu go'aan culus ku gaaray in uu wax ka beddel ku sameeyo gobolka Banaadir. Xubno kala duwan oo siyaasiyiin caan ayaa weli goobadigoobaya inay noqdaan ninka bedelaya gudoomiye Amiir, hase ahaatee weli si madax bannaan loo xaqiijin karo ama looma xaqiijin karo xogta rasmiga ee ku gadaaman ragga ay yihiin iyo sidoo kale qofka sida gaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xushay. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Mareykanka, safiirka Soomaaliya ee wadanka Serbia, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Afartaasi nin ayaa hadda afartan nin ugu cadcad ee sida weyn u baadagoobaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka doonayso inuu u magacaabo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Saate madaxweynaha ayaa la sheegay inuu door xulayo islamarkaana uu door bidayo in ninka u magacaabi doono gobolka Banaadir oo noqdo mid aan ku imaanin waa la dhahay iyo sidoo kale magaciisa hebel ayaa la dhahay, laakiin uu noqdo nin waxqabad tayo iyo sidoo kale macno kusoo kordhin kara gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa kala xulashadii ugu dambeysay ku jira, waxaana uu doonaya inuu Amiir shaqada ka celiyo. Gudoomiyaha Amiir ayaa noqday nin maareey waaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu ka bixi layahay muddada uu hayo maamulka gobolka Banaadir, maamulkana uu ka yahay ama gudoomiyaha uu ka yahayna waxa uu ka bixi layahay oo kaliya sawir iyo sidoo kale xaflad ka qaybgal iyo xarig jar oo kaliya. Saate ma ahan xarig jarku xitaa ma ahan mashaariic dowlad, laakiin hoteelada iyo suuqyada iyo weliba maqaayadaha Muqdisho ayuu wax ka xarig jaraa. Waxa uu noqdana gobolkii Banaadir meel micno la'aana oo aan wax saameyna iyo sidoo kale wax micnaaba ku lahayn siyaasadda guud ee dalka, xilli lagu micno weynay ama lagu rajo weynay in uu noqdo maayar cusub oo maqaamka Muqdisho soo dhiciya. Hase ahaatee runtaasi ama filashadaasi ayaa u muuqataa mid haadaan ka dhacday. Wixii warar ee kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwa xidhiidhku soo gudbi doonaa. Nabadgelyo. War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada ka celinaya gudoomiyaha Amiir, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Maxay tahay tallaabada uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse kaga gol leeyahay? Waxaa muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xog dheeraad oo dhammaystiran oo ku aadan xilka qaadista gudoomiye Amiir iyo sidoo kale magacaabista mas'uul kale oo caan ah oo miis ka saaran. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gala share garow, la sii wadaag asxaabta aragtaana, qaybta faallada nagu raabad kuma satay daawashada la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar hoose oo soo baxaya islamarkaana aan ka helin oo ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in shaqada laga eryi doono gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo ee Axmed waa Maxamed Axmed Amiir, oo muddo 6 bilood ah xilkan haya. Amiir ayaa lagu eedeeyay inuu ku fashilmay hogaaminta gobolka Banaadir iyo sidoo kale wax ka qabashada caqabadaha taagan ee ka jira maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si weyn u dhaliilsan yahay in Amiir shaqadiisa ay noqoto mid uusan ku qancin, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo imikada tan inuu isbeddel ku sameeyo maamulka gobolka Banaadir. Wararka soo baxaya oo laga soo xigtay saraakiil iyo lawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan uu qaatay, islamarkaana uu go'aan culus ku gaaray in uu wax ka beddel ku sameeyo gobolka Banaadir. Xubno kala duwan oo siyaasiyiin caan ayaa weli goobadigoobaya inay noqdaan ninka bedelaya gudoomiye Amiir, hase ahaatee weli si madax bannaan loo xaqiijin karo ama looma xaqiijin karo xogta rasmiga ee ku gadaaman ragga ay yihiin iyo sidoo kale qofka sida gaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xushay. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Mareykanka, safiirka Soomaaliya ee wadanka Serbia, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale gudoomiyaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyle Makaraan. Afartaasi nin ayaa hadda afartan nin ugu cadcad ee sida weyn u baadagoobaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka doonayso inuu u magacaabo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Saate madaxweynaha ayaa la sheegay inuu door xulayo islamarkaana uu door bidayo in ninka u magacaabi doono gobolka Banaadir oo noqdo mid aan ku imaanin waa la dhahay iyo sidoo kale magaciisa hebel ayaa la dhahay, laakiin uu noqdo nin waxqabad tayo iyo sidoo kale macno kusoo kordhin kara gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa kala xulashadii ugu dambeysay ku jira, waxaana uu doonaya inuu Amiir shaqada ka celiyo. Gudoomiyaha Amiir ayaa noqday nin maarey waaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu ka bixi layahay muddada uu hayo maamulka gobolka Banaadir, maamulkana uu ka yahay ama gudoomiyaha uu ka yahayna waxa uu ka bixi layahay oo kaliya sawir iyo sidoo kale xaflad ka qaybgal iyo xarig jar oo kaliya. Saatee ma ahan xarig jarku xitaa ma ahan mashaariic dowlad, laakiin hoteelada iyo suuqyada iyo weliba maqaayadaha Muqdisho ayuu wax ka xarig jaraa. Waxa uu noqdana gobolkii Banaadir meel micno la'aana oo aan wax saameyna iyo sidoo kale wax micnaaba ku lahayn siyaasadda guud ee dalka, xilli lagu micno weynay ama lagu rajo weynay in uu noqdo maayar cusub oo maqaamka Muqdisho soo dhiciya. Se ahaatee runtaasi ama filashadaasi ayaa u muuqataa mid habeen ka dhacday. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwa ay idinku soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.